Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, haddii aad rabto luqadda Ingiriisiga inaad si fudud aad ku barato, weliba muddo 6 bilood ah, buwaagtan waa kuu diyaar. Waa buwaag aniga aan qoray oo muddo aan qorayay, waqti aan gelinayay ama waqti aan geliyey iyo juhdiba intuba. Marka waa afar buug oo runtii aad ku anfacaya haddii aad hesho. Marka saad ujeedidba, waa afar buug oo Af Soomaali ku turjuman oo luqadda Ingiriisiga ah. Marka afarta buugna waxay kala yihiin: waa mid waxaa la yidhahdaa, saad ujeedidba, Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga. Wuxuuna ka kooban yahay 12-ka tenses oo luqadda Ingiriisiga ah oo Af Soomaali ku turjuman, tusaalooyinkiisana u dhammaystiran yihiin, sidoo kalena exercisyadiisa ama weydiimihiisa iyo jawaabihiisaba ay u dhammaystiran yihiin. Midkanna waa 12-ka tenses oo asagana passive voice ah. Isagana sidoo kale waxaa la yidhahdaa Dhaqso Ku Baro 12-ka tense oo passive voice ah. Isagana wuxuu ku turjumaya sidoo kale luqadda afka Soomaaliga. Marka afartan buug runtii waa afar buug oo aan kala harin oo aad muhiim kuugu ah oo aad ku baran karto luqadda Ingiriisiga haddii aad hesho muddo kooban aad ku soo koobi karto, haddii fahamkaada uu sarreeyana aad muddo kooban aad ku baran karto. Marka Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga, 12-ka tenses oo active ah iyo mid passive voice ah, iyo sidoo kale Sideedda Tiir ee Naxwaha Fududeha Dhammaystiran, Eight Parts of Speech, oo asagana Af Soomaali ku turjuman oo asagana dhammaystiran, iyo Wada Sheekaysi Maalinle ah oo asagana sidoo kale buug kaloo muhiim ah. Oo marka afartan buug haddii aad hesho, waxaan kuu ballan qaadayaa Ilaah idinkiisa, insha Allahu tacaala, inaad luqadda aad ku dhibtoon doonin oo si fudud oo sahlan oo luqadaada ah, weliba afka hooyo, aad ku baran doonto, weliba ayagoo sharxan oo turjuman. Marka midkan hadda aad ujeedid oo kale waa passive voicekii ama Dhaqso Ku Baro 12-ka tense oo passive voice ah. Marka oo asagana wataa su-aalihiisa, yani macnaha haddaan soo koobo, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, hadday noqon lahayd su-aalo, hadday noqon lahayd exerciseyo, yani hadday noqon lahayd, maxaan ku yidhahdaa, jawaabihiisa, hadday noqon lahayd tusaalooyin, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, u dhammaystiran yihiin. Waa marka table of contentska ama tusmada buugga waa ujeedidba, saa ujeedidba, waa kaas passive voiceka. Sidoo kale kanna waa tensiyadii caadiga ahaa, 12-ka tensiya Ingiriisiga kuwii caadiga ahaa. Isagana waa buug muhiim ah, magaciisa aad ka garan karto, Hagaha Dhammaystiran ee Tensiyada Ingiriisiga. Waa runtii asagana waa buug 80 iyo dhowr page ah oo aad ku anfici doona oo tensiyadii oo dhan ay ku qoran yihiin, ay u dhammaystiran yihiin. Marka hordhiciisa buugga waa kaas. Marka buugaagtan oo dhan ba aad ujeedid, waxaan geliyey waqti, waxaan qorayay in muddo ah oo aan yani ma sahlana oo dareemi kartaa marka la qorayo buug waxay u baahan tahay in la tafatiro, in luqadiisa afka Soomaaliga la jeegareeyo ama la hubiyo, in dhan walba yani laga hubiyo, laga jeegareeyo. Yani marka waad dareemi kartaa, ma sahlana. Marka ugu dambeyn, marka alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsan oo buwaagtii waxay noqdeen buwaag loo wada dhan yahay, maasha Allah, laga wada faa'iidaystay, dad badanna ay ka wada faa'iidaysteen. Marka, sorry, marka waxaa kaloo jiro dad kale waxaa jiro aanan weli aan ka faa'iidaysan. Marka hadda waxaan usoo bandhigaya buwaagtan waxay tahay dadka aan weli aan buwaagtan fursad aan u helin ama aysan arkin weli inay ka faa'iidaystaan. Marka buuggan hadda ujeedid oo kale waa Sideedda Tiir ee Naxwaha Fudud dhammaystiran, Eight Parts of Speech oo dhammaystiran hadda waad aragtaan. Kanna asagana waa, maxaan ku yidhahdaa, waa sheekaysi maalinle ah oo in ka badan, yani asagana wuxuu ka kooban yahay, waa asagana waa 100 page. Marka in ka badan 60 mawaadiic oo wada sheekaysi maalinle ah ayaa ku qoran, wuxuuna ku turjuman yahay luqadda afka Soomaaliga. Waad ujeedaa tusmada buugga, mawaadiiciisa, mawaadiicda waad dareemi kartaa, ayagoo Af Soomaali ku turjuman iyo ayagoo Ingiriisi ah. Marka waa buwaagtan oo dhan, afartan buug ayagoo dhan waxay ku wada turjuman yihiin luqadda afka Soomaaliga. Marka insha Allahu tacaala wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiraysaa oo buwaagtan ku saabsan WhatsAppkaas halkaas ku qoran ama aan kugu soo qoray halkaasaa. Marka wixii muhiim ah iyo wixii kale aan kugu sheegi doonaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina.